Waxaa laga yaabaa kacdoon markii lasoo hadal qaado inay dadku u fahmaan inaan bulshada kicinayo, laakiinse kacdoonna waxaa jiro waddankeenna hataa soo maray oo dhallinyaradu ay abaabulayeen oo SYL oo kale ah.
Waxaa hool weyn oo ku yaalla caasimadda Yugandha lagu qabtay bandhig cajiib ah oo lagu soo bandhigayey buugga cusub ee Kaabaha Dhallinyarada. Buuggan oo uu qoray qoraa dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Cabdikaafi Maxamed Cismaan ayaa diiradda saaraya horumarinta dhallinyarada iyo dhiirigelinta kartidooda si ay u hantaan mustaqbalka.
Hadhowdii markii la duqoobo ama age-ka uu imaadana ma la helayo awooddaas. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed intaasaan kula talin lahaa.
Buugga Kaabaha Dhallinyaradu waa haga muhiim ah oo dhiirigelinaya dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee Afrika si ay uga midho dhaliyaan riyooyinkooda, ayuu yidhi Cabdikaafi Maxamed Cismaan mar uu wax yar ka sharaxayey muhiimadda buuggiisan.
Dhiganahan waxaan waday wakhti aad u dheer, Ilaahayaa mahad iskale, sababana inaan caawa soo bandhigno, maadaama ay muhiim tahay raadinta mar kastaa xogaha ku qoran ee dhallinyarada Soomaalida iyo kuwa Afrikaanka ah. Ujeeddooyinka aan buugga aan u qoro waxaa ku xusi karaa ilaa saddex: indhaha bulshada inaan ku soo jeediyo muhiimadda ay leedahay dhallinyarada, in dhallinyaradu ay ku dhiirato ka faa'iidaysiga wakhtiga dhallinyarnimada iyo maamulkiisa, iyo in aysan jirin mowduuc cid horay uga qortay wax si ballaaran. Anigoo intii aan baarayay muddadii aan buugga waday, fariinta buugga uu xambaarsan yahay ee kale waxaan uga tegey dhallinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Cutubka koowaad, hordhaca dhallinyarada, wuxuu ka kooban yahay qeexidda dhallinyarada, diinta iyo midka hay'adaha caalamiga ahba, dhacanta dhallinyarada ee nolosha. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada meeshaan fadhido inaysan dhacanta aysan fahansanin, laakiin dhacanta waxay la mid tahay kaalinta ereygaas halkaas u taagan yahay, xuquuqda ay leeyihiin, xuquuqda dhallinyarada kuwa Afrikaanka iyo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed dhanka kobaca iyo bulshada caalamka. Cutubka labaad, caqabadaha haysto dhallinyarada Afrikaanka iyo kuwa Soomaalida. Wuxuu uu ka hadlayaa cutubkaani sababaha caqabadaha oo ay ka mid yihiin adeegga waxbarashada oo liito, nabad la'aanta iyo cadaaladda, matalaad la'aanta siyaasadda iyo saameynta dhallinyarada ee isbeddelka cimilada. Cutubka saddexaad, kacdoonkii dhallinyarada ee guulaysta. Waxaa laga yaabaa kacdoon markii lasoo hadal qaado inay dadku u fahmaan inaan bulshada kicinayo, laakiinse kacdoonna waxaa jiro waddankeenna hataa soo maray oo dhallinyaradu ay abaabulayeen oo SYL oo kale ah. Kacdoonnada dhallinyarada ee guulaystay, qeybaha buugga wuxuu si faahfaahsan u xusayaa qeexidda kacdoon iyo qaybihiisa, astaamaha kacdoonnada guulaystay iyo sababaha kuwa fashilmay, taariikhdii kacdoonnada qaaradaha dunida ee guulaystay, iyadoo ay ku jiraan kuwa Afrika.
Waxaa xiise gaar ah u sii yeelay bandhigga in ay qayb muhiim ah ka ahaayeen ciyaaro dhaqameedyo Soomaaliyeed oo si qurux badan madasha loogu soo bandhigay. Ciyaarahan oo ay ku jireen dhaantada iyo muusig dhaqameed kale ayaa soo jiitay indhaha iyo dareenka ka qaybgalayaasha. Waxay si dhab ah uga turjumeen hodantinimada iyo quruxda dhaqanka Soomaalida.
Buugga magaciisa sida aad ka fahmaysaan waxa waaye Kaabaha Dhalinyarada.
Dhanka kale, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya Maxamed Barre ayaa fariin muuqaal ah u soo diray bandhigga, taasi oo si toosa halkaasi loogu daawaday. Wasiirka ayaa ku ammaanay qoraaga dadaalkiisa uu ugu jiro kobcinta akhriska iyo qoraalka dhallinyarada, isagoo sheegay in buuggu yahay mid mudan in la akhriyo maadaama uu ka jawaabayo caqabadaha dhallinyaradu ay la kulmaan.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan marka hore u hambaliyeeyo qoraaga buugga Kaabaha Dhalinyarada ee madashiisa daahfurka aad mataqaanaa aada u joogtaan. Runtii waxaan rabaa Cabdikaafi Maxamed Cusmaan, nin dhalinyaro ah, runtii aada u dadaal badan, intaan ka aqaanay wax badan oo arrimaha youth activitieska ama arrimaha socialka dhalinyarada wax badan ka qabta ayuu ahaa intaan aqaanay.
Maantana inuu soo qoro buuggan macnaha weyn ee daahfurkiisa loo wada joogo maanta, bulshada Soomaaliyeed u wada joogaan, waxaan dhihi karaa waa wax aada mataqaanaa loo bogaadiyo. Buugga magaciisa sida aad ka fahmaysaan waxa waaye Kaabaha Dhalinyarada. Runtii inta meel ama waxyaalaha lagu soo bandhigay, caqabadaha, fursadaha, dhammaan waxyaalaha dhalinyarada haysto oo guud ahaan ah lasoo sahmiyo in fursadaha iyo caqabadaha dhalinyarada ugu weyn ay haysto, maxaa caqabada, maxaase fursado oo dhalinyarada loo sameyn karaa. Sidaas lamid ahna waxaan dhihi karaa buuggan isku soo aruurintiisa waxay kusoo dhammaaneysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed oo u sahminayo wadada guusha. Mar kale qoraaga buugga iyo saaxiibada qeybta ka ahaydba soo garab istaagay qabanqaabada kulankan weyn ee lagu soo bandhigayo buuggan ee lagu dahfurayo madashan buugga Kaabaha Dhalinyarada. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada aad aad mahadsantihiin. Si gaar waxaan ugu mahad celinaa, aan aadna u bogaadinaa qoraaga buugga Kaabaha Dhalinyarada, oo aan filayo dhalinyaradu markay buuggaas akhristaan ama guud ahaan ay daalacdaan wax badan iska bedeli doono.
Bandhigga waxaa sidoo kale ka hadlay marti sharaf kale oo ay ku jireen mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay Soomaaliya, hogaamiyaasha ururada waxbarashada, kuwa akhriska iyo qoraalka, qorayaal iyo dhallinyaro firfircoon, iyagoo dhammaantood sheegay inuu yahay tusaale fiican oo dhiirigelinaya dhallinyarada kale ee raba inay ku dhiiradaan qorista iyo hal abuurka.
Madashan quruxda badan inaan isugu imaano aadaan, maxaa la yidhaha, ugu mahad celinayaa. Markii madal la isugu imaanayana waxaa fiican madal waxbarasho ama aqris ama horumarineed in la isugu yimaado. Walaalkii Cabdikaafi, waa ku mahadsan tahay dadaalka aa sameysay, qorista buugga aa qortay. Waxaana boorinayaa dhammaan ardayda kale meel walba ay joogaan ee Soomaaliyeed in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay qoraan buugaag. Qofka markuu wax qoro waa dhigaal.
Aqoontaad halkan ku barateen Soomaaliya mas-uul ugu noqon doontiin. Buuggan Kaabaha Dhalinyarada ah waxyaabaha badan uu ku jiro waxaa ka mid ah inuu idin soo xasuusin doono markaad daashaan ama aad hadaf inaad samaysaan damacdaan ee aad gaari weysaan, sidaad mataqaanaa haddana mar labaad jaanis u raadin laheedeen. Waxaa kaloo ku arkayay dhanka meediya. Meediyaha waa laga hadlay wax badan, laakiin hal yar oo caafimaadkiina ku jira ayaan idin sheegayaa. Habeenkii waxaa wanaagsan inaad seexatid ilaa 8 saacadood. Dhafarka badan wuxuu hoojiyaa jirkaaga, cimrigaaga intaba wuu dedejiyaa.
Ani heesaha ma dhegaysto, laakiin nin waxaa arkaya Xasan Leyla dhaho oo eray yar oo aada ii gubto soo jeediyey. Wuxuu ka hadlayaa dhallinyarada, wuxuu leeyahay: "Dhalinyara ee caawiya, dushaydaad ku dhalateen, korkaydaad ku dhaqanteen, dhalinyara ee caawiya." Micnihi meesha waxaa ku jira xitaa inuu leeyahay waa dhiig baxayaa.
Anagoo ku hadlaya bahda afka bahda Baal for Development Center aan guddoomiyaha u ahay, bah waxaa waaye akhriyaal ah, qoraayaal ah, sidoo kalena qoraalka iyo akhriska dhiirigeliya. Waxaan rabnaa Cabdikaafi inaan ku dhiirigelino inaan qaadanayno shan buuga buugtiisa ka mid inaan qaadanay haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelino doonaa Cabdikaafi Maxamed Cusmaan gorfayntanada koowaad ee buug aan qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo inuu noogu casuuman yahay.
Haddii guga kuu kordhaa garaad mooyee ku tarin gabooye waaye arag ilaa wax ma dhaantid geed. Garaad iyo waaye arag ilaa wax ma dhaantid geed. Haddii gu' kasta ee ku soo maraaho aad iskaga taagan tahay sida geedkii oo wax kuu kordhaa da' mooye aysan wax kale aysan jirin, geed wax ma dhaantid, geedkan nacafi leh.
Idinkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inaad buugga fariintiisa qaadataan, inaad akhrisataan. Akhrisku waa horumar, waa ilbaxnimo, waa hal abuur. Inaad idinkana buuggaas ku camal fashaan wixii ku qoran. Waxaan kusoo gabagabeeyaa inaan dadaalka Cabdikaafi uu bixiyey saan u muujino inaan buuggaasi wada iibsano hadduu Ilaah yidhaaho.
Saaxiibkii Cabdikaafi isagu wuxuu ku yidhi maanta Jamhuuriyadda buugaag fara badan baad u qaadaysaa. Waxaan ogahay meesha ugu horreeya lagu soo bandhigayaa buugga inay Hargeysa noqon doonto insha Allahu tacaala. Taa macnaheedu waa bugaagtii oo dhan baan wada qaadanay. Iminkana laftigeeda wax badanna waanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Cabdikaafina si gaaraan ugu sheego ogyahay, kol halkan waxba laga sheegi maayo.
Cabdishakuur Salaamaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.